Wasaaradda Deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar soo gaadhsiisay 6000 oo geed oo loogu talagalay in kor loogu qaado bilicda degmooyinka kala duwan ee gobolka Saraar. Dhirtan gaadhaysa 6000 ee geed ayaa waxaa munaasabadii lagula wareegayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Saraar iyo maayirada lix degmo oo ka tirsan gobolkani Saraar. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dhirtan maanta la soo gaadhsiiyey gobolka Saraar iyo degmooyinka loogu talagalay.
6000 oo geed waxaa loo qaybiyey degmooyinka iyo tuulooyinka uu ka kooban yahay gobolku. Guud ahaan waxaa horta marka hore lagu wareejinayaa degmooyinka. 1000 geed waxaa loogu talagalay degmada Oog, 1000 kalena waxaa loogu talagalay degmada Wadaamago, 1000na waxaa loogu talagalay degmada Waridaad iyo inta hoos timaada, 1000na waxaa loogu talagalay degmooyinka Ceelal iyo Dhanaano. 2000 ee soo hadhayna waxaa loogu talagalay degmada Caynabo.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirada degmooyinka Waridaad, Dhanaano iyo Oog, maayir ku-xigeenka degmada Wadaamago iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey dhirtan.
Oo soo dhoweynaynaa wasaaradda deegaanka oo saaka halkan ku daahfurisa dhir aada u fara badan oo ilaa 6000 oo geed ah, kaasoo ay ugu tala galeen gobolka Saraar. Maantii waanu soo dhoweynaa, insha Allah bismillahi kariim. Xilna waa iska saarnaa wixii annaga qaybtayda Caynaba soo gala.
Maalinkii kasta intaasoo kunoo geed baa la jaraa, hal geedna lama beero. Waa dhibaato weyn oo ina haysata. Bal haatan dadka waxaan ku baraarujin lahaa intii aynu jari lahayn haatan kolleyba wada beeri kari mayne, aynu baruun beero.
Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican oo maxaa dhahday faa'iido weyn leh. Annaguna waanu soo dhowaynaynaa arrintaas.
Annagana waxaa waajibka iyagu yahay in aanu sidii loogu talagalay u fulinno, waanuna u fulin doonnaa, waa ballan qaadaynaa haddii Alla ka dhigo. Weliba qof walba geedka loo dhiibo ayaannu kala xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaananu ballan qaadan lahaa, insha Allahu tabaaraka watacaala, degmada inta hoos timaada tuulooyinka inaanu gaadhsiin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasaaraddan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Afarta degme halkan taaganna waxaan leeyahay iyagana dee runtii mas-uuliyad weyn baa ina saaran dhammaanteen inaynu dee dhirtaa kasoo dhalaallo.
Run ahaantii gobolkan Saraar wuxuu ka mid yahay gobollada biyuhu aad iyo aad ugu adag yihiin oo dhegedka ah. Bahi badan bay u qabaan in dhirtaa cagaaran ay mar walba oo yeeshaan gobolka iyo degmooyinkuba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.